Wararka imaanaya degmada Buuhoodle ayaa lasoo werinayaa in saacadii lasoo dhaafay roobab aad u xooggan ay ka da'een degmada Buuhoodle. Roobabka ayaa ahaayeen kuwa aad u xoogganay, kuwaasoo dabaylo iyo biriq wateen. Biriqda ayaa hal qof ku dishay magaalada Buuhoodle, iyadoo saddex kalena ay ku dhaawacday roobabkii ka da'ay saacadii lasoo dhaafay degmada Buuhoodle. Roobabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si xooggan uga da'ayeen gobollada Soomaaliya, iyadoo dabaylo iyo duufaano ay wataan roobabka ka da'ay sanadkan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, deegaanka Caddo Kibir ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lasoo werinayaa saacadii lasoo dhaafay in roobab aad u xooggan ay ka da'een, roobabkaasoo wateen dabaylo iyo biriq aad u xooggan, iyadoo biriqdu ay waxyeeleysay dadka deegaanka Caddo Kibir, halkaana ay ku dhimatay qof dumar ah, sidoo kalena laba qof ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in duhurnimadii maanta roobab aad u xooggan ka da'ay deegaanka Caddo Kibir ay ku dhimatay haweeneydaas, sidoo kale laba kalena ay ku dhaawacmeen. Roobabkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ayaa u dhinteen laba ruux, halka ay u dhaawacmeen afar kale. Welina roobabku waa ka da'ayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo inta badan ay waxyeeleeyaan roobabka ka da'a gudaha Soomaaliya. Xoolo dhaqatada ayaa lasoo werinayaa in maanta uu roobabkii da'ay ay dhaliyeen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh kana dhacay gudaha Soomaaliya. Balse maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin saacadii lasoo dhaafay roobab xooggan oo ka da'ay deegaanka Caddo Kibir ee waxyeelo gaarsiiyeen dadka deganaa deegaanka Caddo Kibir ee gobolka Galgaduud.